Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada warka idaacadda wadanka. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Maraykanka oo sameeyey qalad burburinaya rajadii deencafinta Soomaaliya, iyo safiirka Soomaaliya u jooga oo iscasilaad ku fakaraya. Ahlu Sunna iyo dowladda oo heshiis ka gaaray khilaafkii ka taagnaa Galmudug. Xildhibaanada mucaaradka oo dowladda Soomaaliya ku ammaanay kaalinta ay ka qaadatay heshiiska Ahlu Sunna. Wasiir Bayle oo la kulmay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Madaxweyne Trump oo bixinaya amar saameyn xun ku leh Soomaaliya. Muxuu yahay amarkaas? Waan idiin soo gudbin doonaa. Aqalka Sanadka Mareykanka oo taageera cunaqabateynta Turkiga, iyo dadka Afrikaanka oo loo fasaxay inay fiisa la-aan tagaan Nigeria. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa warkeena saaxiibayaal aad ku maqli doontaan ee kusoo dhawaada isagii oo dhammaystiran. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad daawato janaalkan, fadlan subscribe saar oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee dhegeysta wararka aan halkan soo gelinno. Haddii aad ka mid tahay dadka nagu tixanna, la wadaag oo share dhe asxaabtaada si iyaguna inooga mid noqdaan. Like-tana naga hilmaamina. Qaybta hoose ee commentiyadan aragtidiin ayaad ku cabiri kartaan. Mahadsanediin. Aynu ku bilaabno. Xukuumadda Washington ayaa sameysay qalad burburinaya rajadii deen cafinta Soomaaliya. Dadaalka caalamiga ee la doonayo in deynta looga cafiyo Soomaaliya ayaa waxaa burburin kara qalad maamul oo ka dhacay dowladda Mareykanka, taas oo wiiqi doonta iskudayada muddo lagu doonaya in xasilooni lagu soo dabaalo Soomaaliya. Qaladkan ayaa aada uga yaabiyey qaar ka mid a saraakiisha Mareykanka, waxaana carada ka dhalatay ka mid ah in safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto uu ku fikirayo inuu iscasilo. Waxaa sidaas wargeeska Foreign Policy u sheegay saraakiil hadda ka tirsan dowladda Mareykanka iyo kuwo hore. Dadaalo dhowra oo ay sameysay dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wax looga qabanayay musuq maasuq laguna saxayay hanaanka maaliyadeed ee dalka ayaa Soomaaliya siisay fursad ay ku hesho in horaanta sanadka 2020 looga cafiyo deymaha, iyada oo ka faa-iideysanaysa barnaamijka Bangiga Adduunka ee IMF. Hase yeeshee, barnaamijkan ayaa u baahan in dhammaan dalalka deymaha bixiya oo Mareykanka uu ku jiro ay deyn cafinta Soomaaliya wada ansixiyaan mar qura. Haddii aysan sidaa dhicinna, ma shaqeynayo. Haddii dowladda Mareykanka aysan wax ku tabarucin, heshiiska oo dhan ayaa burburaya. Waxaa sidaas yiri kaaliye ka tirsan aqalka Senadka oo arrintan la socda. Iyadoo oo xaqiijinta in deynta laga cafiyo Soomaaliya ee muddo ahmiyad siyaasadeed oo weyn u ahayd Mareykanka, ayaa qorshahaas waxaa hadda burburin kara qalad ka dhaca wasaaradda arrimaha dibadda iyo tan maaliyadda Mareykanka, sababta oo ah kuma aysan wargelin sharci dejiyaasha si deyn cafinta loogu daro miisaaniyadda 2020-ka ee uu dhowaan diyaariyey Kongareeska. Waxaa sidaas u sheegay wargeyska Foreign Policy lix sargaal oo isugu jira kuwa hadda xilal haya iyo kuwo hore. Saraakiisha qaar ayaa rumaysan in arrintan ay ka hoos baxday wasaaradda arrimaha dibadda oo ku mashquulsaneed inay kala hormariso ahmiyadeeda miisaaniyadda. Ilaa iyo hadda waan rumaysan la aha in Soomaaliya oo qarash iyo waqti badan naga galay ay dadaaladeenii ku burbureen qalad sidan u yar, ayuu yidhi sargaalka. Wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka waxa ay diiday inay jawaab ka bixiso arrintan. Sidoo kalena wasaaradda maaliyadda kama aysan soo jawaabin codsi loo diray oo arrintaa wax looga weydiinayay. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa si hoose uga fekeraya inuu iscasilo haddii dowladda Mareykanka aysan xal u helin arrintan, sida ay sheegeen saraakiil xog ogaala. Iyadoo la marayo farsamooyin jahwareer badan ayaa Mareykanka waxa uu tirtiri karaa deynta uu ku leeyahay Soomaaliya oo gaaraysa $1 bilyan. Xeeladan ayaa ah in wasaaradda arrimaha dibadda ee wasaaradda maaliyadda siiso 35 milyan oo dollar iyada oo ka wakiila Soomaaliya, taas oo deynta oo dhan meesha ka saareysa. Hase yeeshee, arrintan ayaa u baahan in Koongareeska uu ku daro miisaaniyadda dowladda, balse cid ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda maaliyadda lama xiriirin sharci dejiyaasha si ay uga wargeliyaan in 35-ka milyan lagu daro miisaaniyadda 2020 ka hor inta aan la diyaarin, sida ay sheegeen kalkaaliyaal ka tirsan Koongareeska Mareykanka. Saraakiisha iyo kaaliyaasha ayaa hadda isku dayaya inay xal kala helaan, hase yeeshee ilaa iyo hadda cid ka tirsan maamulka madaxweyne Trump kuma wargelin in deynta cafinta Soomaaliya ay tahay ahmiyad weyn, sababtoo ah ahmiyado kale oo muhiim ah ayaa u suuragal ah in miisaaniyad loo waayo, iska badaa Afrika. Tani waxay ahayd culays ka fudud dhibaatooyinka kale ee ka jira Afrika. Hase yeeshee maamulka.
Kuma bixin dareen wanaagsan si loogu wargeliyo Koongareeska, waxaa sidaas yidhi kaaliye ka tirsan Koongareeska Mareykanka. Iyada oo qof kasta uu u muuqdo inuu taageersan yahay deyn cafinta Soomaaliya, ha noqoto wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda maaliyadda iyo Koongareeska, haddana ma muuqato in ficil la qaadayo si dib loogu furo miisaaniyadda looguna daro deyn cafinta. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha dibadda ma aysan muujin inay 35 milyan ay kasoo goyn doonto meelo kale una weecin doonto dhanka Soomaaliya, sida ay sheegeen saraakiisha. Dowladda Mareykanka waxay sidoo kale riixi kartaa deyn cafinta Soomaaliya iyada oo loo diyaarinayo sharci gooni ah, hase yeeshee taas waa wax aada uga adag marka loo eego in lacagta lagu daro miisaaniyadda guud ee dowladda, sababtoo ah maamulka Trump oo ay horey uga go-need in la yareeyo gargaarka la siiyo dalalka dibadda. Dalal dhowra ayaa hore u ballanqaaday in ay deynta ka cafinayaan Soomaaliya horaantii sanadkan, kadib markii ay ku qalqaalisay wasaaradda maaliyadda Mareykanka. Midowga Yurub, UK iyo Qatar ayaa ogolaaday inay bixiyaan 150 milyan oo ka mid ah 330-ka milyan ee IMF ay ku leedahay Soomaaliya. Sidoo kale, Norway ayaa ogolaatay inay Soomaaliya ka bixiso 360 milyan oo ay ku leedahay Bangiga Adduunka. Si kastaba, dhammaan dadaaladaas ayaa burburi doona haddii Mareykanka aan xal u helin qaladka ka dhacay, sababtoo ah barnaamijka HIPC ayaa u baahan in dhammaan dalalka deymaha bixiya, oo Mareykanka uu ku jiray, deyn cafinta Soomaaliya wada ansixiyaan mar qura. Haddii aysan sidaa dhicinna, ma shaqeynayso. Dowladda Soomaaliya kaalinteeda oo ay kasoo baxday oo ku aadaneed sidii ay u dardargelin lahayd hanaanka deyn cafinta Soomaaliya, islamarkaana isaga ilaalin lahayd musuq maasuqa, waxaana dowladda Soomaaliya ay dhowr jeer ku celisay in ay soo dhowdahay waqtiga deynta laga cafin lahaa Soomaaliya. Ha yeeshee, Mareykanka ayaa u muuqda mid gebi ahaanba burburinaya dadaaladii dowladda ay sameysay. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ahlu Sunna ayaa heshiis ka gaaray khilaaf ka taagnaa Galmudug. Wararka laga helayo magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in heshiis laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna oo ku aadanaa arrimaha dhismaha maamulka Galmudug. Wadahadallo maalmihii lasoo dhaafay u socday wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo hogaanka Ahlu Sunna ayaa kama dambeys waxaa saaka laga gaaray heshiis buuxa, iyada oo la xaliyey tabashooyinkii dhanka Ahlu Sunna iyo caqabadihii ku horgudbanaa geedi socodka dhismaha maamulka Galmudug. Ahlu Sunna ayaa ogolaatay 20 kursi oo xildhibaanada ah oo qoondada baarlamaanka Galmudug, kaas oo ka imaanaya 89 kursi ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana qodobkan ahaa kan ugu weynaa ee ay isku hayeen dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna, maadaama Ahlu Sunna dalbanayeen in la siiyo 35 kursi oo qeyb ka ah heshiiskii hore. Sidoo kale, wasaaradda waxay sheegtay in arrintan la gaaray kadib wadahadallo u socday muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna, iyadoo qodobka ugu weyn ay isku hayeen labada dhinac ay ahayd arrinta xulista baarlamaanka iyo qoondada laga siinayo Ahlu Sunna. Heshiiskan ayaa lagu xusay inay gacan ka geysteen odayaasha dhaqanka, ganacsato, siyaasiyiin, shakhsiyaad magaca leh oo kasoo jeeda deegaanka iyo beesha caalamka, oo ay wasaaradda sheegtay inay dadaal weyn ku bixisay. Dhinaca kale, xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya garabka mucaaradka ayaa si weyn usoo dhaweeyey heshiiskaas, waxaana dowladda Soomaaliya ay ku ammaaneen sida isugu hooshay in la xaliyo khilaafaadkii jiray. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya garabka mucaaradka ayaa bartiisa Facebook kusoo qoray in Ahlu Sunna iyo dowladda Soomaaliya ay heshiis ka gaareen khilaafkii taagnaa, uuna uga mahadcelinayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo dadaal badan ku bixiyey. Waxaan soo dhaweyneynaa heshiiska laga gaaray kala aragti duwanaashihii dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna ee dhismaha Galmudug. Waxaan u mahadcelinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo waqti badan geliyey sidii arrintan loo xalin lahaa. Waxaa sidoo kale u mahadcelinaya wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaanada iyo ganacsadii ka shaqeeyey in miro dhal uu noqdo heshiiska maanta la gaaray, ayuu yiri xildhibaan Mahad Salaad. Geesta kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador James Swan. Wasiir Beyle iyo Ambasador James Swan ayaa ka wada hadlay dib u habeynta iyo horumarinta maaliyadda dalka iyadoo la adeegsanayo hanaanka SMP4. Kulan muhiim ah oo ay wasaaradda maaliyadda la yeelatay wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador James Christopher Swan, oo aan ka wada hadalnay dib u habeynta iyo horumarka maaliyadda dalka iyadoo la adeegsanayo hanaanka SM4, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay wasaaradda maaliyadda. Waxaan ku faraxsannahay wada shaqaynta iyo taageerada joogtada ah ee ay hay-adda Qaramada Midoobay la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Dhinaca kale, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa bixinaya amar saameyn xun ku leh Soomaaliya. Donald Trump ayaa bixinaya amar ku saabsan in la daabaco shuruudda ku qasbaysay ciidanka Mareykanka in ay yareeyaan waxyeelada rayidka ee duqeymaha, sida ay qortay New York Times. Wargeyska ayaa ku waramaya in Trump si gaara u doonayo in si ku meel gaar ah loo joojiyo xeerkan ka fogaanshaha khasaaraha shacabka kasoo gaara howlgallada ciidamada Mareykanka ka fuliyaan Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka iyo Aqalka Cad ayaa diiday inay ka jawaabaan warbixinta lagu daabacay jaraa'idkan. Trump ayaa ciidanka Mareykanka siiyey awood dheeraada oo ah inay howlgallo qaadi karaan wargelin la-aan. Dowladii uu hogaaminayay Barack Obama ayaa soo rogtay shuruucdan oo ciidamada Mareykanka faraysa inay aada uga taxadaraan waxyeeleynta shacabka ku sugan goobaha bartilmaameedka u ah. Mareykanka ayaa sanadkan Soomaaliya ka fuliyay 59 duqeyn, kuwaas oo lala beegsaday Al-Shabaab iyo Daacishta Soomaaliya. Hay-adda Amnesty ayaa dhowr jeer ku eedeysay Mareykanka in weeraro dhanka cirka ah uu ka fuliyay Soomaaliya lagu dilay dad shacaba. Idaacadda Wadanka ayaad nagala socotaan, dhegeystayaal. Aqalka Sanadka Mareykanka ayaa taageeray cunaqabateynta Turkiga. Golaha Senatarada Mareykanka ayaa taageeray cunaqabateyn la saaro Turkiga kadib weeraradii Syria iyo soo iibsashada gantaalada S-400 oo Ruushka ka iibsaday. Tallaabadan ayaa horseedaysa in Trump inuu tallaabo adag ka qaado Turkiga. Senator Resig oo ah guddoomiyaha guddiga Jamhuuriga ayaa sheegay in la joogo waqtigii sanataradu isugu imaan lahaayeen ayna uga faa'iideysan lahaayeen fursadaha lagu bedeli karo habdhaqanka Turkiga. Xubin kale oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa kasoo horjeestay tallaabadan, kuna micineeyey inay hoos u dhigayso awoodda madaxweynaha, islamarkaana ay adkeynayso in wadahadal la sameeyo Erdogan sida arrimaha NATO. Senataro badan ayaa arrinkan kasoo horjeestay, halka kuwa Jamhuuriga uu Trump raacsan markay aada uga careysan yihiin gantaalada S-400 oo Turkiga soo iibsanayo, taas oo ay ku sheegeen inay caqabad ku tahay arrimaha NATO. Ugu dambeyn, xukuumadda Nigeria ayaa ku dhawaaqday in dal kasta oo Afrikaana oo doonaya inuu soo booqdo uu fiisaha heli doono kolka uu soo gaadho garoonka. Madaxweynaha dalka Nigeria Maxamedu Buhaari ayaa sheegay in arrintan ay u sameynayaan si ay u fududeeyaan socodka gudaha qaaradda Africa. Bishii Julaay, dalka Nigeria waxa uu saxiixay heshiiska ganacsiga xorta ee qaaradda Africa, taas oo sahlaysa horumarinta ganacsiga qaaradda. Guud ahaan, saaxiibayaal, warkii aad kala socoteen idaacadda Wadanka waa naga intaa, waana ku mahadsantihiin dhegeysi.